Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa si la yaab leh uga xanaaqay safarkii hogaamiye Firdhiye uu ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Dhalinyaradan ayaa ku sifeeyey inuu Firdhiye ku tallaabsaday khalad siyaasadeed oo aan haba yaraatee la aqbali karin, islamarkaasina u muuqda gaf siyaasadeed kii ugu weynaa. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa halkaasi ku sugnaa muddo 3 cishaa, laakiin hase ahaatee dowladda Puntland iyo shacabkeeda ayaa haatan waxay u muuqdaan qaar iyagu si weyn uga soo horjeeda safarka uu Firdhiye halkaasi ku tegey. Daawadayaal, waxaa lidii hayaa cadhada ugu weyn iyo sida ay dadkaasi uga cadhoodeen inuu Firdhiye ku tago halkaasi safar. Barta Twitterka ayaa waxaa ka qabsoontay dood la yaab leh oo ku aadan safarka uu Firdhiye ku tagayo magaalada caasimada oo ah maamul goboleedkaas, magaalada caasimada oo ah dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa haatan waxa uu si weyn u casuumaya islamarkaasina uu buunbuuninaya maamul goboleedka Soomaalida Khaatumo. Hase ahaatee dadka Puntland ayaa si weyn uga cadhooday kuna sifeeyey safarkaasi mid deg deg badan uu ka muuqdo. Haatan waxaan si wada jira wada dhegeysan doonaa codkaasi ay duubeen dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Puntland, kuwaasi oo si weyn uga cadhooday safarka uu Firdhiye ku tegay magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti.
Waa ka xunnahay horumarka SSC Khaatumo gaadhay ayaan ugu imi oo saf ballaarhana. Waxaan soo qoray reer Puntlandow, anigoo waliba beeshaa isticmaalaya walaalaheena maxaa arta ayaa waxaa idhi, walaalayaal, masayrka iyo xiqdigu wax wanaagsan maaha. Firdhiyana madaxweynihiinna maaha, madaxweynihiinu waa Daniye, la xisaabtama. Ayaan usoo boosti karay. Waxay noqotay hashtag aad loo isticmaalo ummadda Soomaalida dhexdeeda ay aad ugu fido, dhammaan la wada isticmaalo ayuu noqday oo Twitterka aad ugu faafay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaalkaa inuu horumarkaaga uu ka xumaado ma wax garabaa?
Cali Samatrow, haddaan halkaa kaa weydiiyo niyow, hadda haddii Khaatumadu horu marto iyaga waxbay u tahay abni ahaan oo dee dhul badan bay xad ka wadaagaan. Waa wax u soo kordhay, waa horumar ganacsigii laba dowladood oo waaweyn oo awood leh oo siman bay noqonayaan. Haddii alliance xitaa agreement politics la galo waaba fiicnaanaysaa. Why iyaguma waxay rabaan in Khaatumadu sidii ay ahaan jirtay ahaato oo nimankii joogaan goonigosadka ahaayo iyagana maalin kasta sidaa loogu eego, maaragtay bahashii diiradda ahayd oo Garowe agteeda la yimaado oo sidii horey la rabaan dadkana la laayo, mise maxaa ay u diidayaan? Ilaa horumarka hadda Khaatumo, hadda horumarka Puntland eeg, horumarka Puntland Khaatumo waxba u yahay.
Cumarow.
Beriga dhowday ay khalkhashay, dhowr baa noo soo gudbay, dhowr qof baa noo soo gudbay aanu qabanno oo kontaroolada lagu qabto shabaabkii iyo wixii ah. Mid baa Laascaan lagu qabtay gabadh iska dhigaya. Waa maalmihii yaraa ay khalkhalka doorashada ay galeen. Marka niyow ilaa waaba iskaashan layahay haddii labadooduba horu maraane, waay bay dadkan uga xun yihiin horumarka Khaatumadan? Bal Cali, qodobkaas dul istaag.
Cumarow, waa su'aal wanaagsan. Haddii walaalkaa uu aamino gunnimadaada inuu ku faa'iidayo oo aanu gobonnimadaada ku faa'iideyn, walaalkaa hadduu aaminsan yahay in gunnimadaada ay sharaf iyo qiimo iyo waxsoo koror ay tahay oo aanu aaminsanayn oo uu og wax weeye aamino walaalkaa inuu gumoobo ayaad heer ku gaadhaysaa oo saamaynta Soomaaliya iyo siyaasadaha Soomaaliya iyo kursiga ku kala waxa weeyaan ay ku kala goosanayso in walaalkaa uu gun noqdo ayaad ku gaadhaysaa hadduu aamino. Soo mushkilad maaha. Haa, siyaasiga reer Puntland wuxuu aaminsan yahay marka Warsangeli gumooba ayaad kursiga Soomaaliya wax ka noqon kartaa. Siyaasiga reer Puntland wuxuu aaminsan yahay marka walaalkaa Dhulbahanta uu gumoobo ayaad siyaasadda Soomaaliya wax ka goyn kartaa, wax lagu weydiinaya. Laakiin hadday gobonnimo haystaan oo niman state le ay noqdaan, waad hagaasaysaa oo daaqadda kaga baxaysa buu aaminsan yahay. Period. Markaasay bay aaminsan yahay. Ma waxaad u malaynaysaa
Yani sababtana may maqlaysaa?
Sodoh baa waxay tidhi, Cumaroo aan dhammayo, sodoh baa waxay tidhi, iyadoo inanteeda jecleed inay taranto oo ay carruur ayeeyo u noqoto oo ay waalidkuna iska jecel carruurta, ayaa waxay tidhi: "Inan yahow oofaha weyne, inantaydaa kamaad ilma dhali waayine, hagarashaad ku waddaa inanta." Ma waxaad u malaynaysaa tamardarray ahayd, ucaalwaabay ahayd in caasimadda Puntland ee Garowe dhafoorka tamuujad lagaga qabto 17 sano, 18 sano? In Puntland dowladdii libaaxii harti sameeyey, ma waxaad moodeen inay tamardarro ahayd in tamuujad baaskood lagaga qabto, maalin walba lagaga qabto madaxtooyada Puntland lagaga qabto? Ma in la iska kici waayey baad moodayseen? Maya, waxaa loo arkayey faa'iida loo arkayay halkaa in la fadhiyo, gumayntaada ayaa loo arkayey in saame lagu helayo. Wax liberaale markhaatigiisu fogeeya waay markii tamuujadii taalay lagaga hayay Puntland, lagaga hayay wixii la odhan jiray yoocada lagaga hayay la qaaday 2023 August 25, maxay saacadda uga saaxada uga baxeen siyaasiyiintii Puntland? Maxay hoos u dhac weyn ay u timi? Maxay u timi? Question mark. Waxaad filatid, aamintid, iyadoo saxa oo xadiis ah oo aad muddo in aayad Qur'aan Ilaahay kusoo dejiyey baa lagu horkeenaya. Taa weeye waa sababta maanta iyadoo cadawyo kale oo siyaasadeed ilaa marmar ilaa mar haddaad siyaasad iibinaysid oo aad business politician aad tahay oo siyaasadda ka ganacsatid, inaad meelo badan aad furma ka samaysan, meelo badan collo aad ka samaysan, waxaan aad ka sii aad baaraditid, meelo badan aad waxwey xidhiidh la leedahay, wax kala warwareejisid, aad baagaab samaysatid, aad garbay samaysatid ayaa loo baahan yahay. Fashilka siyaasiga Puntland ee maanta jooga Siciid Cabdullahi Deni baa ku hogaamiya, ciwaanka hadda halka kusoo qorteen, reer Puntland kusoo qorteen, siyaasadda ku hogaamiya. Waay maanta uu ugu bixinayaa billions of dollar in lala dagaalamo SSC Khaatumo? Waay baraha bulshada walaalaha tolkaa ay waxa noocaasa ee mudaharaadka noocaasa, kacdoonka noocaasa ee kaa dhan ay uga samaynayaan baraha bulshada? Waay haddii walaalkood SSC Khaatumo oo muddo badan ceebe ay dul taallay uu maanta gobonnimo qaatay oo maanta Geeska Afrika iyo caalamka laga soo dhaweynayo oo ay tahay sharaf soo kordhay, way looga xumaa.